Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan weli kasii hadlaynaa waxyaabaha aad ka dhexshid narcissist-aha. Waxaa sawirataa tusaale ahaan tuug ayaa kusoo dhacay guriga aad degan tahay. Habeen barkii adoo iska jiifa ayaa tuug kusoo dhacay. Waxa ugu horeeyo sameynaysid waa maxay? Dadka way kala duwan yihiin. Qof markuu shanqarta tuuga ku kaco uu dareemo inuu tuug guriga usoo dhacay, waxa ugu horeeyo samey kusoo dhacay waxaa dadka qaarkood in ay dhuuntaan, fakadaan, cararaan. Talabaada kusoo dhici karta waxaa waaye in uu budh qaato, waxa ugu horeeya qaato, iska difaaco, dilo oo iska buriyo tuuga. Ta saddexaad oo kusoo dhici karta ayaa tahay inuu isnabo oo iska dhigo qof hurda. Waa saddex nooc oo siduu qofka isku badbaadiyo uu sameynayo ama xayawaankaba. Waxaa waaye flight iyo fight iyo freeze. Flight waxay u taagan tahay inaad fakatid oo carartid oo dhuumatid. Fightna waxay u taagan tahay inaad iska celisid oo dagaalantid. Freeze-na waxay ka micno tahay in aad isnabtid oo wax dhintay. Masalan xayawaano badan ba wax iska dhigan wax dhintay. Markaad hurdadii marka isku sii nabtid, sidii aad wax dhintay iska dhigan kale waaye. Baaritaano badan ayaa marka waxaa kusoo dareen kelmad afraad oo la yidhaahdo fawn amaba qancin ama sasabaad. Waalid narcissist ah marka hadduu kusoo koriyay, qof narcissist ah oo waalidkaa, labadaada waalid ama qofka kusoo xanaano, kusoo barbaariyo, kusoo weyneysay, iyada maalan hadday ama habararta ama cidda kusoo korisay, hadduu narcissist ahaa, cid alle cidantoodna ha ahaatee, waxay u badan tahay in aad soo baratay jirkaaga, maskaxdaada iyo qaabkaaga oo dhan ay lasoo qabatintay in aad qancisid, in aad perfect ahaatid, in aad iska sasabtid si aadan qofkaas uga xanaajinin, si uusan dagaal u dhicin, saad attention u heshid, saad jacayl raxmad u heshid. Waxaad soo baratay in aad qofka kala qancisid, inaad oohintaada badan. Xataa baby-ga markuu yaryahay, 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 wuxuu baranayaa, ku tababaranayaa qofkan inuu iska sasaba, qanciyo, uu u qoslo oo u farxo. Marka haddii aad saas kusoo barbaartay, waxay u badan tahay markaad weynaatidna in ay dabeecadaas kugu horto ood dhaxashid oo aad nolol maalmeedkaaga oo dhan, wax alli waxaad samaynaysid oo dhan, ama aad kasoo qaadid inaad perfect ahaatid, sida ugu fiican wax walba u samaysid, way kugu abuurmatay, way kugu samaysmatay, ama aad dadka la nooshahay, dadka la dhaqmaysid, aad qancisid qofkii kaa gardaran iyo qofkii kale iyo qof walba, kulligood inaad wada qancisid, laakiin gudahaaga aadan ka dareemeyn deganaansho. Gudahaaga aad ka dareemaysid inay wax uun ku dhibayaan, gudahaaga aad ka dareemaysid inay sidaas inaad u dhaqantid inaysan ahayn, laakiinse aad haddana sasabaad iyo ka farxin iyo qancin aad ku jirtid. Maxaa u wacan? Waayo ma rabtid qofka inaad la deal garaysid, inaad dagaal gashid ma rabtid, inaad is afdhaaftaan ma rabtid, inay nabadgeliyo jirto ayaad rabtaa. Naftaada, waxbarashadaada, wax walba in ay keentidaas ku daysa. Markaad gaartid xilli guurna, waxay u badan tahay 90% in aad baratid qof waalidkaaga kale. Haddaad wiil ahayd oo hooyo narcissist kusoo korisay, waxay u badan tahay gabxaas narcissist in adigana aad guursatid. Haddaad gabar tahay oo hooyada ama aabaha midna kood narcissist ahaayeenna, waxay u badan tahay in aad adigana nin narcissist ah guursatid. Marka qofkii narcissist ahaa sidii oo kale, ilaan waxaa kusoo tababaratay sidaad u dhaqmayso, dadka kale u qancinaysa, sidii unba haddana waxaad u qancinaysaa xiriirkii aad gashay oo guurka ahaa. Ayaad waxaad samaynaysaa qofkan hadduu kaa gardarnaado, hadduu kugu xadgudbo, hadduu ku wax walbo, waad qancinaysaa. Waxaad ka dhexlaysid marka waxaa waaye narcissist-aha, ama waalidku soo koriyay ha ahaado ama qofkan aad la noolay ha ahaado, waayo qofkan lamaanaha ah xataa waxyaabaha uu kugula dhaqmayo oo dhan adigoo og inay khaldan yihiin deep down, ayaa haddana si uusan usii xanaaqin, si aysan usii weynaanin, waxaad ku dadaalaysaa inaad sasabtid, inaad qancisid, inaad tartiib u socotid, inaad iska ilaalisid, inaa wax alli wuxuu rabo u samaysid adigoo kasoo horjeeda. Maca maxay taas keenaysaa markaas? In aad dabeecadaas amaba dhaqankaas aad internalize garaysid oo gudahaaga ay ku beermaan, oo hadhow aad dadka kalena kula dhaqantid, hadhow aad yacaana dadka iska dhihi karin, dadka dhan aad u noqotid dacsad. Khaasatan qofka waxay u badan tahay saas inuu u dhaqmo waalidkiis uu narcissist ahaa. Khasab ma aha inuu narcissist uun ahaa waalidku. Waxaa dhici karta hadduu waalidkaa ku dayacay, haddii aan lagu soo daryeelin, daryeel dareemay haddaadan soo helin, saasoo kale waxay u badan tahay in aad noqotid dacsad dadka ay ku socdaan, inaad mar walba raadinaysid inay dadka kugu qancaan, inay okay yihiin, in aad is ilaalinaysid, dhinac walbaba aad ka tahay perfect, dacwadaada yaan la maqlin qofkaas inaad noqotid. Saas awgeed qofka narcissist-aha ah oo sunta ah oo dhibka badan oo arxan laawaha ah, hadduu kusoo koriyey ama haddii uu lamaanahaaga yahay, waxaad ka dhaxashaa la noolaanshihiisa ay kuu sababaan in ay dadka kala dhan kugu dul socdaan, inaad dacsad noqotid, people pleaser, ama inaad noqotid perfectionist People pleaser ama perfectionist waxaan uga jeedaa in aad dadka qancisid iyo inaad adigana iska soo qaadid inaad rabtid inaad wax walbaba perfect ku ahaadaan, wax walbood sameynaysid inay wax yar oo khalad ah ku imaanin inaad rabtid. Waxyaabo badan baa keeni kara, ay kamid tahay in aad yaraantaadii nolol adag aad kusoo kortay. Khasabna aysan ahayn qof narcissist inuu kusoo koriyay, laakiin ay u badan tahay in aad daro iyo daryeel la-aan soo heshay. Insha Allah xalqad gooni ah waan ka samayn doonaa childhood trauma iyo waxay samayn karto hadda, laakiin maanta waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabageeyo video maanta, laakiin xusuusnow inaadan keliga ahayn. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.